Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa si rasmi ah u daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada oo maanta ka bilaabatay degmada Shangaani ee magaalada tan Muqdisho, asigoona noqday muwaadinkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliyey. Kumanaan shacab ah oo ku dhaqan degmada Shangaani ayaa si weyn isugu soo baxay goobaha isdiiwaangelinta, iyagoona safaf dhaadheer u galay sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa shacabka caasimadda ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan cidda ay hoggaanka u dhiiban lahaayeen.
Ka codsanaynaa in ay isdiiwaan geliyaan. Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaad adigu rabin baa imaanaya. Si marka midaad adigu rabtid iyo qof aad rabtid aad u keentid, qof wax kuu qabanaya aad u keentid, dhammaan ha la isdiiwaan geliyo. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii koowaad ayaan noqday inaan nasiib u yeesho ee isdiiwaan geliya. Shahaadadaydu waa taas. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, shacbiga Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.